بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 86aad ayuu casharkeenu ka bilaabanayaa. Aayadda 123aad buu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay, suuraddu waa suuratu Saafaad weeye. Wuxuu inoo ku soo tilmaamay rusushii Nebiyullaahi Nuux, Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun ayaa qisooyinkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ijmaalah ayaa looga soo hadlay. Weliba Nebiyullaahi Ibraahim iyo imtixaamaadkii uu soo maray ee lagu imtixaamay intuu adduunka joogay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeybo inuu ka sheegay ka mid ah markii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam uu qoonkiisii uu ka reebayey shirkiga iyo gaalnimada iyo xaaladihii uu kala kulmay iyo marka ay dhibaatada u geysanayeen wixii ay ku sameeyeen iyo markii uu ka tegey oo ardushaam uu hijrooday iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mar laba haddana ku imtixaamay wiilkiisii Ismaaciil inuu manaam ku arkay hurdada isaga oo gowracaya oo la amrayo. Imtixaanka isagana wuu ku guulaystay sida Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Arrimahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu bishaareeyey awlaad, maadaama usradii asagu ka dhashay ahaayeen usro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay xaqiisii oo shirki iyo asnaam iyo gaalnimo doortay ay ahaayeen dadkii asaga reer tolkiisa ahaayoo aabbihii u xigay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaga uu hanuuniyey oo waddada xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duway. Allah wuxuu dhaxal siiyey inuu ka beero Nebi Ibraahim rusul iyo ambiyo iyo nebiyaal, awlaaddii ay sii dhaleenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar xunna ay ka mid yihiin buu Allah tilmaamay, kuwo wanaagsanoo saalixiinana inay ka mid yihiin. Nebiyullaahi Ilyaas waa nebi rususha Ilaahay ka mid ah. Qur'aanku wuxuu tilmaamay inuu rasuul ahaa Ilaahay uu soo dirsaday, laakiin qoomkii loo soo diray iyo ciddii loo soo diray waa la isku khilaafay. Mufasiriintu qaar waxay qabaan Nebiyullaahi Ilyaas inuu yahay Nebiyullaahi Idriis. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa ka mid ah iyo rag badan oo asaga ardaydiisii ah. Culamada qaarna waxay leeyiin maya, wuxuu ahaa rasuul ka madax bannaan asaga ayuu ahaayo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday ayuu ahaa.
Marka rasuulkaas oo aynan horey u soo marin, asaga duruustii hore aynan ku soo qaadanin, ayaa darsigeennu ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina Ilyaasa, Nabiyullaahi Ilyaas, la min almursaliina, wuxuu ka mid ahaa rusushii lasoo diray, rusushii Ilaahay ee lasoo diray. Marka rasuul la leeyahay, waxa ay caddaynaysaa in qoom loo soo diray, qoom in loo soo diray. Rusushuna waxa lala soo diro waa hal shay weeye, hal shay ayay dhammaantood lala soo diraa, waxaana weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo, ummadahana ay shirkiga uga digaan iyo gaalnimada inay ka reebaan. Inta raacday marka ay diinta ku toosnaadaan oo Ilaahay iyo rasuulka loo soo diray ay addeecaan, intii markaa diiddayna ay xaqa iyo xujada ku ogaan. Rabbi wuxuu yidhi: wa ina Ilyaasa, Ilyaas, la min almursaliina, wuxuu ka mid ahaa rusushii la soo diray. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, war maad Ilaahay ka cabsataan? Ilaahay miyaydan ka baqayn subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay cibaadada aada u keli yeeshaan, oo asnaamta iyo shirkiga aad caabudaysaan maad ka tagtaan, buu yidhi. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan ood u yeeranaysaan, baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo? Yacni asnaamtii ay caabudi jireen mid ka mida weeye. Yacni ma sanamka Bacli baad caabudaysaan ood u yeeranaysaan, oo watadaruuna, waxaad ka tegaysaan? Waxaana loogu magac daray sanamkaasi, yacni waxaa loo idaafeeyaa magaaladii marka ay degganaayeen wey. Atadcuuna, ma waxaad u yeeranaysaan ood caabudaysaan macnaha baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo? Waxaa la isku khilaafaa muxuu ka samaysnaa. Dahab ayuu ka samaysnaa bay culimmada qaarkood ku tageen, mufasiriinta qaarkood. Oo watadaruuna, waxaad ka tegaysaan miyaa, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan, yacni mid wax abuura midka ugu khayrka badan ee ugu sancada wanaagsan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cibaadadiisii miyaad ka tegaysaan? Allaha, Ilaaha, rabbakum, rabbigiinna ah oo idin koriyey, idin barbaariyey, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda ah, aabbayaashiini alawaliina ee horreeyey. Rabbiga idinka iyo aabbayaashiinnii horreeyeyba rabbiga u ah ee barbaariyey, abuuray ee koriyey, rabbigaa miyaad ka tegaysaan oo waxaad caabudaysaan sanamka Bacli la yidhaahdo iyo wax la mid ah? Rabbi wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen Ilyaas calayhi salaam. Oo fa innahum, iyaga, lamuxdaruuna, buy Alla subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid yihiin kuwa la xaadirinaya naarta la joojinayo. Fa innahum lamuxdaruuna fi nnaar, naarta ayaa la soo xaadirinayaa oo la joojinayaa wey. Ilaa cibaad allaah, addoomihii Alle mooye, addoomihii almukhlasiina ee la saafi yeelay cibaadadooda iyo caqiidadooda laga ilaaliyey inay Ilaahay keyrkii u iishaan. Yacni dadka cibaadadoodii iyo camalkoodii iyo caqiidadoodii la saafi yeelay oo la barax tiray mooye. Ama ilaa cibaada allaahi almukhlisiina, kuwii Ilaahay u saafi yeelay cibaadada. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, calayhi, korkiisa waxaan kaga tagnay, yacni Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam, fi laakhiriina, ummadihii dambe, salaamun, salaan iyo nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa, Nabiyullaahi Ilyaas yacni korkiisa inay maaragtay ammaanaan oo ay salaamaan Ayaanu ummadihii ka dameeyey uga tagnay, rusushii iyo ummadihii isaga ka dameeyey. Ilyaas iyo Ilyaasiina waa isku midkii weeyaan, waa isku Nabiyullaahi Ilyaas baa laga wadaayo, suma jedid. Rabbi wuxuu yidhi: salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Innaa annagu kadaalika, sidaas oo kale ayaa najzii aanu ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee waxa weeyaan wanaagga sameeyey, sidii aanu ku abaalmarinay kuwii la soo sheegay oo kale ayaanu ku abaalmarinaa. Soma jedid? Wanaagga iyo khayrka ama wixii uu soo sameeyey, camalkii uu sameeyey, yacni jinsigiisii baanu ku abaalmarinaynaa wey. Innahu asagu min cibaadina almu'miniin, wuxuu ka mid ahaa addoommaha yaga mu'miniinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ayuu ka mid ahaa Ilyaas. Innahu isagu min cibaadinaa, addoommaha yaga ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ayuu ka mid ahaa weeyaan. Wa ina Luudan la min almursaliin. Ilyaas markii la soo sheegay, rusushu way isku xigxigaane, haddana Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Luud buu ka warramayaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ina Luudan, Luud, la min almursaliina, wuxuu ka mid ahaa rusushii la soo diray. Luud waa garanaynaa, Qur'aanka meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamay asaga iyo qoomkiisii iyo wixii dhex maray iyo wixii ay maaragtay sameeyeen qoomkiisii, acmaashii foosha xumaa iyo wixii lagu abaaliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ku abaalmariyey, aakhirana loo ballan qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka meelo badan buu nagu baray. Marka nebigaasu Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlaya, wuxuu leeyahay: wa ina Luudan, Nebi Luud, yacni wuxuu ahaa la min almursaliina, wuxuu ka mid ahaa rusushii Ilaahay ee la soo diray ayuu ka mid ahaa. Id najaynaahu, ee xusnay Maxamedow, id waqti najaynaa aanu badbaadinnay, hu isaga oo Nebiyullaahi Luud ah iyo wa ahlahu ehelkiisa, ajmaciina dhammaantood aan badbaadinnay, ilaa cajuusan, haweenaydii cajuusadda ahayd mooye, haweenaydiisii asaga xaaska u ahayd oo cajuusadda ahayd mooye, oo fil ghaabiriina, waxay macnaha haweenaydaasi ay ka mid ahayd kuwii la reebay ee kuwii la halaagay, yacni ayay ku hadhay wey, ayaa lagu reebay. Fi lghaabiriina ay albaaqiina fi lcadaab wey, kuwii cadaabka ku haray ayay haweenaydaasi ay ku jirtay wey. Uma markaa dammarnaa, waanu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale ayaanu halaagnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni intii kaleaanu halaagnay. Waxaa la sheegaa Nebi Luud iyo labadiisii gabdhood in ehelkiisa macnaha ay ka raaceen, wixii kaleetana ay gaalnimo isku raaceen weeyaan. Xataa islaantiisii inay gaalnimadii ayna ahaayeen dad aada u xunxun, aad u akhlaaq xun, u dhaqan xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay. Rabbi wuxuu yidhi: id waqti xusuusi, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dadka u sheeg, xusuuso, id waqti najaynaahu aanu badbaadinay Luud iyo wa ahlahu ehelkiisa, ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan, cajuusadii mooye. Waa haweenaydii asaga markaa xaaska u ahayd oo fil ghaabiriina kuwii la halaagay bay ku hadhay iyadu, kuwii la halaagay ayay ku hadhay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, lagu reebay. Uma marka dammarnaa, waxaanu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale ee gaalada ahay xumaa. Wa innakum idinkuna Qurayshay reer Makaadow latamuruuna waxaad maraysaan calayhim korkooda wey, dushoodaad maraysaan, musbixiina suma jedid. Rabbi wuxuu leehay subxaanahu wa tacaala meelihii lagu halaagay ee lagu baabi'iyey qowmuluud ayaad maraysaan musbixiina, yacni aroortii subaxdii wey.
Wabileyli, habeenkiina waad maraysaan. Ee afalaa tacqiluuna, war caqli ma leedihiin? Miyaydan caqli lahayn? Miyaydan wax garanaynin? Maad eegtaan arrimahaa kuwii idinka horreeyey, maad ku cibro qaadataan, waddaday mareenna maad ka hadhaan, iskaga tagtaan, iska daysaan waddaday mareen. Rabbi wuxuu leeyahay: wa innakum, idinka reer Qureysheeda, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim ay calaa aathaarihim wa manaasilihim, raadadkoodii iyo degaanadoodii ayaad maraysaan wey. Maxaad ku maraysaan? Fii asfaarikum, safaradiinna wey. Markaad baxdaan ayaad maraysaan deegaankoodii, musbixiina ay waqtu sabax baa la yidhahdaa, waa maalinkii subaxdii baad maraysaan. Wabileyli, habeenkiina waad maraysaan. Afalaa tacqiluuna, caqli wax lagu qaato oo wax lagu fahmo ma lihidin miya? Say wax idinka yihiin wey. Soma jiro. Ilaahay markuu intaa tilmaamo lagu soo koobay Nabiyullaahi Luudna qisadiisii, wa ina Yuunusa la min almursaliina. Haddana waxaa la sheegayaa Nebiyullaahi Yuunus qisadiisa. Nebi Yuunus calayhi salaam, calayhi wa calaa nabiyina, waxaa lagu sheegay qisadiisa dhowr meelood. Wuxuu ahaa rasuul Ilaahay soo diray. Qoomkii loo soo diray ayaa dacwadii qaadan waayey, towxiidkii ugu yeeray way qaadan waayey. Muddo kadibna wuu ka xanaaqay, marka wuu ka carooday arrinkii. Wuxuu go'aan ku gaaray asagoo aan amar la siinin, ilaa rasuul la soo dirsaday buu ahaa, moog tahay, asagoo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii aan sugin ayuu wuxuu iska raacay doonni. Xeebtuu tegay baa la yidhi, doon buu raacay. Marka doontii markuu raacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala doontii wuxuu u soo diray dabayl, mawjadihii baa kacay, baddii baa kacday. Ilaa Nebi Yuunus wuxuu ku tegey waxay ahayd arrin Ilaahay uusan raalli ka ahayn wey, qoomkii loo diray. Doontii marka hadday gilgilatay oo la baqay, waxaa la yidhi: war sida tan laguma joogi karo, culays doontii culays baa saarane, culayska aynu dhinno oo dadka doonta saaran qaar ka mid ha laga tuuro. Qaabkee loo tuuri karaa? Cadaalad ha la sameeyaa la yidhi, ha la qori tuuro, ha loo qori tuuro, ha loo qori tuuro. Qori tuurkii markii la sameeyey, waa meesha wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu watee, qori tuurkii wuxuu ku dhacay Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus baddii baa lagu tuuray. Markaa isla markiiba kalluun baa afka u dhiganaayo, kalluun baa dejiyey, libaax ama waxaad tidhaahdaba xuut baa dejiyey, calooshiisii buu galay. Markuu calooshiisii galay, saddex mugdi markuu galay, ayuu Nebi Yuunus dhawaaqay, wuu qayliyey. Yuu u qaylinayaa marka? Ma reer tolkiisu u qaylinayaa? Maya, wuxuu u qaylinayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala abuuray, Allah Ilaahay soo dirsaday ayuu u qayliyey. Wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan ahay mid gardaran, adigu waxaa tahay mid xumaan oo dhan ka nasahan. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin wadannuuni id dahaba muqaadiba. Soo aayadda Qur'aan saa maahayn? Fadanna calayhi mayahayd alla naqdira. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu noo yeeray oo macnaha waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuunus markuu ogaaday xaaladdu inay ku adkaatay oo maaragtayna uu wixii uu sameeyeyna uu ogaaday inuu khaldamay, wuxuu qirtay khaladkiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u dhawaaqay. Rabbi markaasuu wuxuu amar ku siiyey libaaxii inuu dhaqaaqo, xeebta xaggeedii aaday, inuu xeebtii wajaho. Xeebtii markuu tegeyna Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inuu tufo.
Kadibna markuu xeebtii ku dhacay, Ilaahay wuxuu amar ku siiyey geed inuu meesha ka soo saaro, geed bocor la yidhaahdo, siday culimadu u badan yihiin geedka bocorka la yidhaahdo. Kutubtuna way sheegaan, waa geed faa'iidooyin badan leh. Faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah la yidhahdaa deg deg buu ku baxaa la yarto dhirta aad isla markiiba deg deg ku baxa, maalmo yar ku bax buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay dhirta la harsado, caleemaha waaweyn leh. Wuxuu ka mid yahay dhirta midhaha leh, la intifaacsado. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah la yidhi dhirta xajiinta le buu ka mid yahay oo cayayaanku aysan cunin, baalaha cayayaanka ah maaragtana uma soo dhowaadaan. Xasharaadka maaragtay dhirta cuno oo dhirta baktiya, waxaa laga yaabaa dhirta uu ku dhex beeranya asaga inuu ka haro, dhirta kaleetana inay baabaa dhici karto oo xasharaadkaas cuno. Daawooyinna wuu leeyahay siday culimmada dibigu ay sheegaan. Geedkaa yaqdiin baa la yidhahdaa. Geedkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ilay waa ninkaa jilcay oo ilay calool bahal buu galay oo bad galay oo jilcay oo maaragtayna haddee xanuun iyo cudurna waa soo gaaraya. Geedkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daweeyey. Markaasaa waxaa la yidhi waxa weeyaan waxaa loo diray qoomkiisa, qoomkiisaa loo diray. Waxaa la yidhi qoomkaaga u tag, kadibna way rumeeyeen. Waa nebiga Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ina Yuunusa, Nebi Yuunus, la min almursaliina, wuxuu ka mid ahaa rusushii la diray, rusushii Ilaahay uu dirsaday ayuu ka mid ahaa. Id waqti xusuusa, Nebi Maxamed oo dadka u sheeg, id waqti abaqa uu dhuuntay ilalfulki, doonidii xaggeeda uu ku dhuuntay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Markii doonidii la buuxiyey uu ku dhuuntay, fasaahama, yacni wuxuu ku jiray dadkii u qori tuurtay, yacni fa kaana wuxuuna ahaa min almudxadiina, kuwii laga adkaaday, kuwii laga adkaaday oo beddel lagu riday ayuu ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Faltaqamahu, waxaa liqay isla markiiba alxuutu, xuut baa liqay, libaax. Walxaal huwa isaga oo muliimun, yacni la dagaalay, lala dagaalay Nebi Yuunus isagoo lala dagaalay oo xagga Ilaahay yacni laga canaantay ayaa libaaxii uu liqay wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay: falowlaa, haddii aysan jiri lahayn, annahu asagu inuu kaana ahaaday min almusabbixiina, kuwa Ilaahay nasaho, Ilaahay u tasbiixsada hadduusan ka mid ahaadeen, kuwa Ilaahay nasaha oo Ilaahay u tasbiixsada hadduusan ka mid ahaadeen, maxaa ku dhici lahaa? Lalabisa, wuu nagaan lahaa, fii badnihi, ay fii badni alxuuti wey, libaaxa calooshiisu ku nagaan lahaa, ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka la soo bixinayo, ilaa maalinka dadka la soo saarayo, qiyaamaha laga gaarayo, meeshaasu ku jiri lahaa wey. Soo ma jeedi faa'iidada ay leedahay tasbiixda? Fiir, ogow, qofka tasbiixda laazima, nabiguna waa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka tasbiixda daa'ima daa'iman Ilaahay baa la jiraa leeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar alla markii uu Ilaahay xusaba, allana wuu xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, soo ilahay ma odhan? Ixusa waan idin xusaya. Xadiis nebigu wuxuu ku yidhi, xadiisu qudsi ah oo nabiga ka sugan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa marka uu xuso, hadduu asagoo keligii ah Ilaahay uu xusona, Ilaahay asagoo keligiisu xusaya. Hadduu jamaacaad Ilaahay ka dhex xusona, jamaacaad ka fadli badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka xusaya. Soo ma jidin? Saasuu yidhi Allah, macnaha nabigu sala allahu alay wasalam. Marka Ilaahay waa ku ilaalinaya haddaad Ilaahay mar walba xusto ood Ilaahay nasahdo oo u tasbiixsato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa aad ilaaliso. Ogow, waxaad helaysaa maciya, macnaha maciyatullahi baad helaysaa, Ilaahay baa kula jiraya subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay: falowlaa annahu, haddii uusan jiri lahayn, falowlaa haddii uusan ahaadeen, annahu asagu, falowlaa hallaaya haddii aysan jiri lahayn, Annahu asagu kaana inuu ahaaday min almusabbixiina, kuwa Ilaahay nasahee Ilaahay u tasbiixsa hadduusan ka mid ahaadeen, lalabisa wuu nagaan lahaa, fii badnihi, bahalkaas calooshiisu ku nagaan lahaa, libaaxa ama xuudka kalluunka, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka la isa soo bixinaayo. Fanabadnaahu, waanu tuurnay. Fanabadnaa, waanu ridnay iyo Alle subxaanahu wa tacaala, waanu tuurnay Nabiyullaahi Yuunus bilcaraa'i, xeebta ayaanu ku tuurnay bi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka soo saarnay libaaxa, yacni calooshiisii baan ka soo ridnay oo waxaan ku tuurnay xeebta wey, biwajhi alardi ay bisaaxil weeyaan. Culamadu waxay yidhahdaan qaarkood 3 habeen buu ku jiray libaaxa calooshiisa, qaar waxay dhahaan 7 beri buu ku jiray, qaar waxay dhahaan 20 habeen buu ku jiray, qaar 40 habeen buu ku jiray. Aqwaal ayaa mufasiriintu ay ku kala duwan yihiin ayaa soo aroodhay weeyaan. Alcumuum intuu doona ha ku jire, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fanabadnaahu, waanu ridnay, waanu tuurnay, waxaanu ka soo tuurnay calooshii libaaxa weeyaan. Fa alqaynaahu weeyaan, bilcaraa'i baanu ku tuurnay, arladii xeebtii baanu ku tuurnay. Wa huwa asaga oo saqiimun, xanuunsan oo buka, isagoo jiran oo buka ayaanu tuurnay. Wa ambatnaa, waanu dhalinnay, calayhi korkiisa waxaanu ka soo saarnay shajaratan geed, geedkaasoo min yaqdiinin, geedka yaqdiin la yidhaahdo, yaqdiin geedka la yidhaahdo ayaanu ka soo saarnay wi Alla subxaanahu wa tacaala, aanu ka dhalinay korkiisa weeyaan. Geedka marka wuu haraynayaa oo harkii buu ka anfacaya, waxyaalihii cayayaankiina wuu ka ilaalinayaa. Ilay isaga geedkaasi isagaysan usoo dhowaanin cayaanka. Geedka meeshuu ka baxo aduba fiir, geedka bocorka la yidhahdo waa geedkaasaa loo badanya inuu yahay. Geedka bocorka la yidhaahdo meesha uu ku yaallo cayayaanku ma soo galayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, yacni gal loogu talagal laga ilaalinaya, xajiin ayuu leeyahay. Wixii marka u yimaada wuu dhimanaya, soo ma jeed? Marka maadaama asaga uu yahay qof macnaha buko oo xanuunsan oo jilcay oo cayayaankii uu soo doonanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedkaas kaga ilaalinaya wey. Harkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaga ilaalinaya harkii, oo geedku caleemo balballaaran buu leeyahay, caleemo ballaaran, suma arag? Caleenta marka markay baxdo, meeshay ku baxdo har bay samaynaysaa wey. Caleenta ballaaran markay dhinac isku qabato soo har samayn mayso, waa lagu hareeyey wey, qoraxdaa lagaga ilaalinaya, suma jeed? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ambatnaa, waxaanu yacni soo bixinay, calayhi korkiisa aanu ku soo dhalinay, shajaratan geed, geedkaasoo min yaqdiinin, geedka yaqdiinka la yidhaha ka ahaaday wey ayaanu ka abuurnay. Wa arsalnaa, waanu dirnay, hu Yuunus ilaa 100,000, 100,000 xaggoodaan u dirnay, aw amase yasiiduuna ka badan ama ka ziyaada, dad 100,000 gaaraya ama ka badan baanu u dirnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro, waqti laga gaaraayo. Qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu doonay inuu cadaabo, isla markii haddana cadaabkii laga celiyey waxaa jira qoomkii Nebi Yuunus calayhi salaam, sida suuratu Yuunus Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Soma jeedi? Markayna rumeeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tacdiimiyeen oo tawqiiriyeen ayaa cadaabkii laga fayday buy Alla subxaanahu wa tacala, waa laga celiyey cadaabkii, soo ma jeedi? Rabbi wuxuu yidhi: wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, hu isaga, ilaa 100,000, 100,000 xaggood, aw yaziiduuna ama ka badan, kuwa ka ziyaadaan u dirnay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa muddo iyo waqti intii laga gaaraayo. Ee fastaftihim, weydii Nebi Maxamed. Halkaana hadda waxaa la gelayaa Nebi Maxamed iyo qoomkiisii weeyaan, soo ma jeedin? Markii laga soo hadlay rusushii, haddana suuradda waxaa lagu gabagabeynayaa, suuraddu ay macnaha ay aakhirkeedii aynu ku gaarnay Nebi Maxamed iyo qoomkiisii waxaa dhex mara fiiri iyo aflagaadada ay sameynayaan, aflagaadada ay ku dhaqmayaan iyo gaalnimada ay ku dhaqmayaan, bal fiiri. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fastaftihim, weydii Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa kuwan: alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho, walahum iyagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna wiilal? Ilaahayna ma gabdhuu dhalay? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhana ma dhalin, wiilana ma dhalin, laakiin afkoodaa lagula hadlayaa, afkoodii baa lagula khidaabaya. Iyagu soo ma oran Ilaahayna gabdhuu dhalay, ayana wiilal bay dhaleen. Gabdhaha meesha ay ka joogaan iyaga nacaybka ay ka joogaan waataynu soo marnay Suuratu Zukhruf, soo garamaysaan? Waidaa bushira axaduhum bimaa daraba liraxmaani maala dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Soo maha? Markii loogu bishaareeyo waxa ayagu ay Ilaahay u idaafeen, Ilaahay u nisbaynayaan, ayaga haddii loogu bishaareeyo mid ka mid ah labay mid tahay: inuu ceeb dhabarka saarsado oo yidhaahdo, "Alle leh, waad ceebowday mar hadday gabadhi ku dhalatay." Jaahiliyadu waxay ahaayeen laba mid: inuu gabadhiisii wixiisi iska qarsado, galayaasha ka dhunto oo la hebel gabarh buu koriyaa la yidhaahdo, waa lagu ceebeyn jiray, iyo inuu gabadhi ayadoo nool intuu god qodo god ku rido oo dilo. Saasay ahaan jiray arrinkii. Marka ayago ay sidaa ka aaminsanaayeen bay Ilaahay u tirinayaan subxaanahu wa tacaala. Suma jeedin? Rabbi wuxuu yidhi, waxaad weydiisaa alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho, walahum iyagana albanuuna wiilal? Amise khalaqnaa waan abuurnay almalaa'ikata, malaa'igtii ma waxaanu ka abuurnay inaasan dhadig, walxaal hum iyaguna ay shaahiduuna goobjoog yihiin? Ma iyagaa ogaayo xaadir ahaa way arrinkaa oo ka warhayo? Ciyaadan billaah. Alaa hooyey, innahum iyagu min ifkihim, been abuurashadooda ay ku been abuuranayaan darteed ayay la yaquuluuna waxay yidhaahdeen waladallaahu, alle wuxuu dhalay ilmo, wa innahum iyaguna lakaadibuuna, beenaalayaal waa beenaalayaal. Asdafa alle ma wuxuu ka doortay, Ilaahay miyaa wuxuu doortay albanaati gabdho calalbaniina, wiilashii miyuu gabdho ka doortay wey? Ayadoo Ilaahay marnaba subxaana Allah uu ka nasahan yahay, Ilaahay gabdho iyo wiilaltoona ma dhalin, lama dhalin. Wa maca daalika haddana waxaa iyaga miisaalkoodii baa laga hadlayaa, tusaalahoodii. Ayaga markii la yidhaaha wiilal iyo gabdho ka warrama, wiilashana waxay u arkaan waxa ugu qaalisan adduunka, gabdhahana waxay u arkaan waxa ugu liita adduunka u arkaan wey. Soma jeed? Waa jahligoodii. Marka Rabbi wuxuu leeyahay asdafa albanaati, alle ma wuxuu ka doortay gabdhihii miyuu wuxuu ka doortay calalbaniina wiilasha? Maa lakum maxaa idiin sugnaadayo? Kayfa sidee baa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna, war miyaydan waansamayn? Miyaydan waansamayn oo xusuusanayn? Am mise lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinun oo cad? Fa'tuu la imaada bikitaabikum, kitaabkiinna iyo xujadiinna la imaada haddii waxa aad sheegaysaan ay run tahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Wa jacaluu ma waxay u yeeleen baynahu alle iyo wa bayna aljinnati jinniga dhexdooda miyee waxay ka yeeleen nasaban xidid iyo nasab u dhexeeya? Ciyaadan billaah. Walaqad iyadoo calimat iljinnatu jinnigu ogaaday innahum iyaga la muxdaruuna in lasoo xaadirinayo, kuwa in lasoo xaadirinayo, cadaabka lagu soo xaadirinayo, lasoo joojinaayo. Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Rabbi wuxuu leeyahay maa lakum maxaa idiin sugnaadayoo kayfa sidee baa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Hada alxukmu alfaasid weeyaan. Afalaa tadakaruuna, war miyaydan waansamaynin weeyaan? Amise lakum waxaa idiin sugnaaday, miyaydan waansamaynoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydan ka nasahaynin waxaad u tirinaysaan wey? Subxaanahu wa tacaala munazahun can ilwalad, maad ka nasahdaan Ilaahay waxaad u tirinaysaan? Amise lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinun oo cad. Yacni xujadaasi maxay tahay? Anna lilaahi waladan, Ilaahay inuu ilmo dhalay miyaad xujo u haysataan? Haddaad u haysataan, fa'tuu la imaada bikitaabikum, kitaabkiina la imaada, kitaabkii Towraad kala imaada wey, oo fa aruunii itusiya daalika arrinkaa fiihi dhexdiisa iga tusiya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya, haddaad run sheegaysaan wey. Yacni fii qowlikum daalika, qowlkiina haddaad ka run sheegaysaan iga tusiya ku dheh. Wa jacaluu ma waxay yeeleen mushrikiintii Baynahu Alle subxaanahu wa tacaala iyo wa bayna aljinnati, jinniga dhexdooda miyay waxay u yeeleen nasaban? Suma jirin, yacni nasab iyo macnaha xiriir. Biqowlihim, hadalkooda oo ah ay leeyihiin innahaa banaatullah. Waxay yidhaahdeen gaaladu malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Haye, haddee gabdho Ilaahay haddii ay yihiin, yuu ka dhalay? Hooyooyinkood aaway? Markaasay waxay yidhaahdeen gaaladii, waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhalay haweenka jinka kuwooda ashraafta ah, kuwa madaxdii ashraafta ah ayuu ka dhalay oo jinkiibuu guursaday. Subxaana Allah, subxaana Allahi camaa yasifuun. Kadibna malaa'igtii bay u dhaleen, oo malaa'igtu waa gabdho, hooyooyinkood waa jin, aabbahoodna waa Allah, waa Ilaah. Gaalada wax ka caqli xun ma jiraan. Haddaad sii fiiriso gaalada waa axmaqiyo wey. Dhinac markaa ka eegto xoolaha way ka liitaan, caqliyan way ka liitaan. Waxaan dhici karin aan macquul ahayn bay ku hadaaqayaan. Markaasaa dad badan waxaa laga yaabaa inay adduunyada xaggeeda intay u ishaan, indhaha intay ku fiiriyaan, inay u maleeyaan gaaladu inay yihiin dad caqli badan, dad aada u caqli badan. Oo kuwa badan arkaysaa meelaha qaarka ay kaga khudbeeyan ay leeyihiin, waxay ku leeyihiin gaalada Maraykanka iyo Jaynaha iyo Ruushku waa dad hormaray, waa naga caqli badan yihin bay ku leeyihiin, waa naga caqli badan yihin. Maxay naga caqli badan yihiin? Yacni adduunyadii bay ku hormareen, adduunyadii iyo teknolojiyada waxa loo yaqaan maanta caalamka ka shaqaynaya oo macnaha waxa weeye bini aadamka qaar ka mid ula jaan qaaday ayay aada ugu horumareen sameeyeen. Dadka waxaa ku hadlaya waa dad jaahiliina wey. Dadka waxaa ku hadlaaya waa jaahiliin wey, wallaahi waa jaahiliin wey. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah oo tawxiidka yaqaana, Ilaahay keligii in la caabudo, wax kastoo xunna Ilaahay ka nasahaya baa ka qiimo badan waxaasoo dhan, Ilahay agtiisana ka qiimo badan. Soo ma jiri? Hadduu PhD soo qaatay, darajada ugu sarreysa shahaadooyinka maanta caalam ka taliya hadduu soo qaatay, laakiin waxa uu ku hadaaqaayo waxba qiima ma laha wey, waxba ma kala yaqaan, ma kala ogow. Adduunyana waxa weye horumarkeedna dee shay horumar maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku sheegay wax liita. Allah watulah subxaanahu wa tacaala hadday adduunyada agteeda Ilaahay ay janaaxa bacuuda ay la misaal tahay, gaaladaba Ilaahay koobiyaa ka waray. Gaal oo dhanba wax qiima ma yeesheena cagta hoosteeda la gelin laha wey. Adduunyo lama siiyan, horumar lama siiyan, waxba ma yaqaadeen, macnaha ma aqoodeen, xoolaha waa ka liidan lahaa. Laakiin maxaa adduunka loogu furay oo futuuxaadkeedii loo siiyey oo loogu raariciyey? Maxaa weeye? Adduunyada Ilahay agtiisa waxba kama aha wey, wax qiimaa Ilahay agtiisa kama wey subxanahu wa tacala. Soo ma jid? Sidaa daraaddeed ba Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wajacaluu, way yeeleen gaaladii, waxay u yeeleen Alle subxaanahu wa tacaala, yacni mushrikiintii wey, baynahu Alle iyo wa bayna aljinnati, jinniga dhexdoodii ayay nasaban wey, nasab ayay u sameeyeen iyo xidhiidhnimo, biqowlihim inahaa banaatullah ilayh. Walaqad iyadoo xaqiiqiya calimat iljinnatu, jinnigii ay ogaadeen, innahum iyaga, yacni gaaladii, lamuxdaruuna, in loo soo xaadirinayo, macnaha in la joojinayo cadaabka la cadaabayo. Jinnigii laftigiisi baa la cadaabaya wey. Jinniga kiisii gaalada ahaa, jinniga isagaa laga qaybsay, midna waa gaalo mushrikiina, midna waxa weeyaan waa kuwa muslimiina mu'miniina wey oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Kiisa gaalada ay wuu og yahay in la cadaabayo. Ibliis soo jin maaha, Ibliis soo jinka kama mid ahaa, haddana maca daalika wuu og yahay in la cadaabayo. Haddii marka jinka Ilaahay uu xidid la yahay, ciyaadan billaah, miyaa jinka la cadaabi lahaa? Marka miyaa la cadaabi lahaa? Lama cadaabi. Marka waxaan waa wax jira ma waxay samaysteen wey gaaladu samaysteen, shaydaan ka dhaadhiciyo. Rabbi muxuu yidhi? Subxaana Allah, tanziihan lahu, Ilaahay baa ka nasahnaaday camaa waxa yasifuuna ay ku sifaynayaan bianna lilaahi waladan wey, Ilaahay inuu walad leeyahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaana Allah. Suurat Likhlaas baana kugu filan barashada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo ma jid? Saas alla leeyahay subxaana Allaahi. Alle wuu ka nasahnaaday camaa shayga yasifuuna ay ku sifaynayaan, ilaa cibaad Allaahi, addoommihii Alle mooye, Almukhlasiina ee la khaalis yeelay ee la saafi yeelay cibaadadooda iyo caqiidadooda weeyaan. Maxaa yeelay, fa innahum yunazihuuna Allaha tacaala camaa yasifuhu haaulaa, way ka nasahayaan Ilaahay waxa kuwaana ay ku sifaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: fa innakum, idinka gaaloy, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba oo asnaam ahi, maa antum, ma ihdin, calayhi, Alle korkiisa, bifaatiniina, kuwa ku fitnaynaya, ku gaalaysiinaya. Yacni axadna kuma fitnayn kartaan ilaa man cid mooye, huwa isagu saaliljaxiimi, naarta jaxiimo gelaya, mid isagu naarta jaxiimo gelaya mooye, ay fii cilmi illaahi tacaala weeyaan. Soma jid? Wamaa minaa lahu, wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, kana malaa'igtii baa laga hadlayaa. Jibriil baa nabiga u yimi calayhi asalaam, markaasuu wuxuu ku leeyahay: wamaa minaa, nagama mid aha weeyaan. Ha macshar almalaa'ika markii laga hadlayo, kulanka malaa'igta markii laga hadlayo, wamaa minaa, nagama mid aha weeye, axadun axad, ilaa hadduu naga mid yahay annaga malaa'igta ah, lahu waxaa u sugnaaday malaa'igta malag kastoo ka mid ah maqaamun, maqaam baa u sugnaaday, macluumun oo la yaqaan. Samada wuxuu ku leeyahay makaan iyo meel ayuu ku leeyahay oo yacbud llaaha fiihi, Ilaahay buu ku caabudayaa, laa yatajaawasuhu, mana gudbayo meesha, ma dhaafi karo. Malag kasta meel buu ku leeyahay, maqaam macluum oo la yaqaan ayuu ku leeyahay samadoo Ilaahay buu halkaa ku caabudayaa, halkaasna ma dhaafayo buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedin? Wa innaa, annagu haddaan nahay malaa'igta, la naxnu, annagu waxaan nahay yacni assaafuuna, kuwa yacni safan wey. Gomadaaya way safan yihiin markaan Ilaahay caabudayno, cibaado u istaagayno. Sidaad u safataan Nebi Maxamed adiga saxaabadaada oo kale baanu annaguna u safannaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala u caabudnaa markaanu salaada u istaagno iyo tasbiixda iyo cibaadada. Wa innaa la naxnu annaguna almusabbixuuna, waxa ay almunazihuuna Allaha, Ilaahay waxaanu ka nasahaynaa camaa laa yaliiqu bihi, wuxuusan Ilaahay u qalmin, wax kastoo Ilaahay u cutamin ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu Ilaahay ka nasahaynaa, ka saafi yeelaynaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ku sifaynaynaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay, waxa macnaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifaynaynaa. Wixii Ilaahay nusqaan ah iyo wixii maaragtay dhimanaansho ah iyo cayi aflagaadana Ilaahay waan ka nasahaynaa weeyaan. Wa innaa anagu la naxnu lmusabbixuuna, Ilaahay ayaanu u tasbiixsanaynaayoo nasahaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka nasahaynaa xumaanta. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen gaaladii Qureysheed, layaquuluuna, kuwa yidhaahda, low haddii anna cindanaa, agtayada uu ahaan lahaa, dikran, dikri iyo xus, min alawaliina, ummadihii hore ka mid ah koodii, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, cibaadallaahi, addoommaha Alle, almukhlasiina, ee la saafi yeelay cibaadada ayaanu ahaan lahaynoo Ilaahay waanu u baraxtiri lahayn cibaadada. Laakiin waa beentoodo. Fakafaruu, way kufriyeen, bihi asaga. Fasawfa, dib dambayna, yaclamuuna, ogaan doonaan bi Alla subxaanahu wa tacaala, dib dambayna arrinkaa ogaan doonaan. Walaqad xaqiiqee sabaqad, waxaa hormartay wi Alla, kelimatunaa, kelimadayadii, licibaadinaa, addoommaha yagii xaggooda u hormartay inaan u hiilinayno la jirayno, almursaliina, ee la soo diray. Innahum iyagu lahum almansuuruuna, kuwa loo gargaarayo weeye. Wa inna jundanaa, annaga jundigayaga iyo ciidamadayada ayaa macnaha waxa weye lahum alghaalibuuna, annaga jundigayaga iyo ciidamadayada ayaa waxay ahaadeen kuwa adkaanaya, iyagaa adkaanaya weeyaan. Ee fatawalla, iskaga jeenso Nebi Maxamedow, canhum, kuwan xaggooda, xataa xiinin, intii laga gaaraya, ilaa muddo iyo waqti oo wa absir, fiirihum iyaga. Fa sawfa, macnaha sug wey, fa sawfa, dib dambe yacni ayay yubsiruuna, arki doonaan wey. Ha fiiri adiguna eeg, ayana way eegi doonaano way arki doonaan weeyaan. Fatawalla canhum, iskaga jeenso, ay acrid can kufaari Maka weeyaan, iskaga jeenso, xataa xiinin, ay xataa tu'mara fiihi biqitaalihim, ilaa inta dagaalkooda lagu amri doono oo aad ku jihaadi doontid markaa hijrootid kadib inta la gaari doono, iskaga aamus baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa absir, fiiri, isma jedid, id nazala bihim alcadaab, marka uu cadaabku soo degi doono, fa sawfa yubsiruuna, iyana way arki doonaan, caaqibatu kufrihim, gaalnimadooda ciribteeday ogaan doonaan, waxay ka dheehdaan wey. Yacni markay ku jeesjeeseen, macnaha waxa weye nebiga iyo Qur'aanka markay ku jeesjeeseen.
Ayaa nabiga waxaa lagu yidhi iskaga jeenso weeyaan. Ha, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: afa bicadaabina, ma cadaabka iyaga ayay yastacjiluuna ay dedejisanayaan? Cadaabka miyay dedejisanayaan? Istihzaa, mataa nuzuulu hada alcadaab, ma waxay ku jeesjeesayaan goormuu cadaabku soo degaya? Qaala tacaala tahdiidan lahum, asagoo Alla u goodinaya wuxuu yidhi: afa bicadaabina, ma cadaabka iyaga ayay yastacjiluuna dedejisanayaan? Fa idaa marka nasala uu soo dego cadaabku bisaaxatihim, duleelkooda markuu yimaado, ama ardaaga. Ardaaga suma taqaanin? Guriga meesha ilinkiisa ah baa waxaa la dhahaa ardaa la yidhahdaa, ama meesha ardaaga laga sameeyo, ama duleedna waa la mid oo ardaaga ilinkiisa ama guriga meesha fagaaga hortiisa ah oo galabtii ay xooluhu soo meeracdaan oo guriga ku dhegan oo guriga hortiisa ah ayaa duleed la yihahday. Rabbi marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: fa idaa marka nasala uu dego bisaaxatihim, ay bifanaa'ihim weeyaan, macnaha meesha duleedkooda hortooda marka uu soo dego cadaabku uu yimaado, markaas isaga ah Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xilligaa isaga ah marka uu yimaado ayuu Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayaa fasaa'a waxaa xumaaday, ay bi'sa sabaaxu lmundariina, kuwii loo digi jiray, loo digayey, yacnii cadaabka ku soo degay markaa, yacni subaxdaas cadaabka soo degay kuwii loo digay subaxoodii ayaa xumaada wey. Maalinkoodii, maalinkaasi muxuu noqonayaa? Maalin waxa weye yani cadaab buu noqonayaayo. Fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxa almundariina, kuwii loo digay subaxoodii ayaa xumaaday. Watawalla iskaga jeenso canhu xaggooda xataa xiinin intii muddo ah, wa absir eeg, fa sawfa dib dambe yubsiruuna iyaguna arki doonaan. Ee inta lagu amrayo weeyaan dagaalka iyo jihaadka, inta lagu amri doono ama laga cadaabi doono adigu sug, iyaguna way arki doonaan ciribta gaalnimadooda. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Subxaana waxaa nasahnaaday oo ceeb iyo xumaan oo dhan waxaa ka nasahan rabbika rabbiga rabbialcizati, ciziga iyo sharafta Rabbiga iskale weeye subxaanahu wa tacaala, ee qalabada iyo adkaanshaha Rabbiga iskale ayaa waxa uu macnaha ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaanoo bianna lahu waladan ah, inuu ilmo dhalay ah, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wasalaamu nabadgeliyo cala almursaliina, kuwii la soo diray korkooda ha ahaato, yacni kuwii lala soo diray macnaha almuballaqiina can illaahi altawxiid washaraa'ic, kuwa yacni dadka Ilaahay xaggiisa ka soo gaarsiinaya towxiidka iyo sharaa'icda Islaamka ka soo gaarsiinaya, kuwaa korkooda nabadgelyo ha ahaato. Walxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamkan iyo koonkan oo dhan Rabbiga u ahaaday, calaa nasrihim, yacni gargaarkooda iyo macnaha u gargaaridda u Alla u gargaaray iyaga, iyo wa halaaki alkaafiriina, halaaga gaalada uu halaagay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadsan yahay wey. Waxaa mahad iskale Rabbiga muslimiinta la jiro badbaadiyey oo u hiliyey, gaaladana halaagay, adduunka aakhirana ku cadaabaya. Rabbiga ayaa mahad iskale. Suuraddii markaa sidaas bay ku dhammaantay biidni illahi tabaaraka wa tacala. Marka insha Allah ha la muraajaceeyo casharka, ha la iska akhriyo insha Allahu tacaala, waana ku celinaynaa markii la aadamo insha Allah dila. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waina Ilyaasa la min almursaliin. Waa ku celina casharka socda insha Allah. Waina Ilyaasa, Ilyaas, Nabi Ilyaas, la min almursaliina, wuxuu ka mid ahaa rusushii lasoo diray. Id waqti qaala, xusuusi Nabi Maxamed dadka u sheeg sala Allahu alay wasalam, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa: alaa tattaquuna, war Ilaahay maad ka cabsataan? Atadcuuna, ma waxaad baryaysaan, baclan, sanamka bacli la yidhaahdo, oo watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax macnaha samaysaa abuurtaa midka ugu wanaagsan, ugu macnaha fiican, macnaa sanco la sameeya Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga yacni ugu fiican weeyaan, axkamu alxaakimiin, axsanu alkhaaliqiin weeyaan. Allaha rabbakum, Allaha Ilaahaasi rabbakum Rabbigiin weeye, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashin Rabbigood weeye, aabbayaashin alawaliina ee horreeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum iyaga lamuxdaruuna, waxaana la joojin doonaa cadaabka naarta, ilaa cibaadallaahi, marka laga reebo addoomihii Alle, almukhlasiina ee la khaalis yeelay, yacni cibaadada la saafi yeelay. Wa taragnaa, waxaanu kaga tagnaa, caleyhi korkiisa, fi laakhiriina, ummadihii ka dameeyey, salaamu nabadgeliyo.
Iyo ammaan iyo hanaa calaa Ilyaasina, Ilyaas korkiisa. Inna annagu kadalika, sidaasoo kale ayaa najzii aanu ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah, sidaasoo kale aan ku abaalmarinaa. Innahu Ilyaas min cibaadina, addoommaha yagii buu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta. Wa ina Luudan, nabiyullaahi Luud, isaguna sidoo kale la min almursaliina, wuxuu ka mid yahay macnaha mursaliinta iyo rususha la soo diray. Id waqti xasuusi najaynaa, xusuuso, najaynaa aanu badbaadinay, yacni aanu badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisa, oo aan amarnay inay magaalada ka guureeyaan isaga iyo labadiisa gabdhood oo ay iskaga baxaan si qoomkan loo halaago. Suma jedi id waqti najaynaahu aanu badbaadinay nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ajmaciina dhammaan, ilaa cajuusan, cajuusadii mooye, habartii islaantii cajuusadda ahayd ee Nebi Luud calayhi salaam xaaska u ahayd, iyada filghaabiriina, kuwii haray ee la halaagay bay ku jirtay. Uma markaa dammarnaa, waan baabi'innay, waanu halaagnay alaakhariina, kuwii kale. Wa innakum, idinkuna Quraysh reer Makaadow, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim calaa manaasilihim wa aahaarihim, raadadkoodii iyo degaanadoodii iyo meeshii lagu halaagay baad maraysaan markaa safarka tihiin, musbixiina, idinkoo waa bariisanaya, wabileyli, habeenkiina waad maraysaan. Afalaa tacqiluuna, war caqli ma lihidin miyaa? Dad caqli leh oo fakaraya oo xishoonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa rumaynaya ma tihidin miyaa? Wa ina Yuunusa, Nebiyullaahi Yuunus, la min almursaliina, rususha la soo diray ayuu ka mid yahay. Id waqti abaqa uu dhuuntay ila alfulki, doonidii xaggeeda, dooni ayuu ku dhuuntay, doonidii almashxuuni ee la buuxiyey. Fasaahama, yacni markaa wuu qori tuurtay, wuxuu ka mid ahaa raggii markaa qori tuurka ku jiray, yacni qaaraca ahlu safiina weeyaan, dadkii doonida ku jiray ayaa qori tuurtayoo fa kaana isna wuu ka mid ahaa. Marka suma jidi fasaahama wey, wuxuu ku jiray kuwii qori tuurtayo. Fa kaana wuxuu ahaa min almudxadiina, ay min almaqluubiina wey, kuwii laga adkaaday ayuu ka mid ahaayo badda lagu tuuray. Suma jidi min almudxadiin weeyaan. Faltaqamahu, markaa waxaa liqay, yacni alxuut ay ibtalacahu wey, waxaa liqay bi Alla subxaanahu wa tacaala markii badda lagu tuuray alxuutu, libaaxi ama kalluunkii ayaa liqay. Wa huwa isagoo alxaal huwa asagoo muliimun, asagoo markaa waxa weeyaan lala dagaalay oo yacni waxa weeyaan arrinkaa shaygii uu sameeyey wey, wixii uu la yimid ayaa lagula dagaalay weeyaan. Soo tegitaankii iyo soo fuulitaankii badda uu soo fuulay yacni raalli loogama ahaynoo bilaa idnin min rabbihi, idan la'aan xagga rabbigiis ka ahaatay buu ahaa, buu ku soo tegey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: falowlaa haddii aysan jiri lahayn annahu asagu kaana inuu yahay min almusabbixiin, ay min addaakiriina biqowlihi kasiiran. Suma jadiid, yacni hadduusan ka mid ahaadeen kuwa Ilaahay xusaya, u tasbiixsanaya, Ilaahay nasahaya, weynaynaya ee mar walba xusaya ka hor iyo markii uu libaaxu liqayba, hadduusan ka mid ahaadeen maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, lalabisa wuu nagaan lahaa fii badnihi, libaaxa ama kalluunka calooshiisa, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka qiyaamaha xalkaasuu ku nagaan lahaa weeyaan. Laakiin maxaa loo badbaadiyey? Ducada uu akhristay, wuu dhawaaqay. Muxuuna ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Ducooyinka salaada lagu akhristo atixiyaadka aakhirkiisa nabigu Abibakar buu amray calayhi salam, macnaha radi allahu canhu ardaah. Wuxuu yidhi marka ugu dambaysa wuxuu amray ducooyinku aad u amri jiray, waxaa ka mid ahaa ducada iyo inay Ilaahay ka magan galaan afartii shay. Soo galmaysa fitna adduunyo iyo maaragtana dajaal iyo muxuu ahaa iyo maaratana macnaha kuwa qabriga soo jeed, cadaabulqabriga iyo macnaha malaa'igta. Soo jeed, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Waxaa kaloo ka mid ah ducada nabigu uu baray Abibakar: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira laa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindika raxmatan. Suma jedi ducadaas baray. Waxaa ka mid ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Ducooyinka qofku inuu akhristo barto, wala sujuudda inuu ku akhriyo, atixiyaadka aakhirkiisa ku akhriyo, oo marka maarata Ilahay uu baryaayo mar walba ducada ku soo darsado, waxay ka mid tahay ducooyinka mustajaabada ah. Soo ma jeedi mustajaaba hadduu qofku Ilaahay ugu yeerto, Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Falowlaa haddaysan jiri lahayn annahu asagu kaana inuu yahay min almusabbixiina, kuwa tasbiixsanaya ee naxusaya, lalabisa wuu nagaan lahaa fii badnihi calooshiisa libaaxa ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa qiyaamaha. Fanabadnaahu waanu tuurnay, bilcaraa'i baanu ku tuurnay xeebta, walxaal huwa isagoo saqiiman bukoo xanuunsan. Wa ambatnaa waxaanu dhalinay calayhi korkiisa shajaratan geed oo min yaqdiinin, geedka yaqdiinka ka ahaaday. Wa arsalnaa waanu dirnay hu isaga ilaa 100,000, 100,000 baan u dirnay, aw ama yasiiduuna ka badan ka siyaada. Fa aamanuu way rumeeyeen. Famatacnaa waanu raaxayn, waa u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa muddo intii laga gaarayo, ayagoo mu'miniinayna dhinteen. Ee fastaftihim weydiinay Maxamedow, gaalada waxaad weydiisaa, alirabbika Rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho, walahum iyagana ma waxaa u sugnaaday gaalada albanuuna wiilal baa u sugnaaday? Am mise khalaqnaa waan abuurnay almalaa'ikata malaa'igta inaasan iyagoo dhadiga, walxaal hum iyagoo shaahiduuna xaadir oo jooga? Miyay ogaayeen markaa markii la abuuraayey? Subxaana Allah. Alaa hooyey, innahum iyagu min ifkim been abuurashadooda ayay la yaquuluuna waxay yidhaahdeen walad allaahu, alle wuxuu dhalay ilmo, oo wa innahum iyaguna lakaadibuuna beenaalayaal weeye, been bay sheegayaan. Asdafa albanaati, asdafa alle ma wuxuu ka doortay albanaati gabdha mi wuxuu ka doortay cala albaniina wiilal? Waa markii tooda la raaco weeye. Ee maaha tan mid Ilaahay uu sameynaayo maaha, Ilahay waa ka nasahan yahay, laakiin marka waxa iyagaa lala khidaabaya say u hadleen baa loola hadlayaa weye. Maa lakum maxaa idiin sugnaadayo, kayfa sidee taxkumuuna wax u xukumaysaan? Afalaa tadakaruuna war miyaydan waansamaynin? Am mise lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinun oo cad? Faatuu la imaada haddaad xujo haysataan Ilaahay inuu ilmo dhalay, xujo haddaad u haysataan faatuu la imaada bikitaabikum kitaabkiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Wajacaluu way yeeleen baynahu alle subxaanahu iyo wa bayna aljinnati jinniga dhexdiisa nasaban bay yeeleen, nasab iyo xididnimay yeeleen. Walaqad calimat iljinnatu jinniguna wuxuu ogaaday dhab ahaan innahum iyaga jinniga kuwooda gaalada la muxdaruuna in naarta la xaadirinayo wuu ogaaday. Subxaana Allaahi, alle wuu ka nasahnaaday camaa waxa yasifuuna ay ku sifeynayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa cibaadallaahi addoomihii alle mooye almukhlasiina ee la saafi yeelay cibaadadooda iyo caqiidadooda iyo camalkoodii la saafi yeelayo, ayagu Ilaahay way nasahayaan, waxaasoo dhan bay ka nasahayaan iyo wax walboo Ilaahay subxaanahu wa tacala laga nasaho. Ee fa innakum gaalow idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum ma tihdin calayhi korkiisa bifaatiniina kuwa ku fitnaynaaya, yacni oo ku gaalaysiinaayo, ilaa man cid mooye saaliljaxiimi jaxiimo gelaya oo fii cilmillaahi ku suganoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay weeyaan. Wamaa minaa haddaanu malaa'ignahay, Jibriil baa sidaa leh oo nabiga ku yidhi, wamaa minaa nagama mid aha axadun axad oo malaa'igta ka mid a ilaa haddii uu jiro lahu waxaa u sugnaaday malagga maqaamun maqaam baa u sugnaaday oo macluumun la yaqaan. Wa innaa annaguna lanaxnu annagu assaafuuna waxaanu nahay kuwa safan oo cibaadada u safan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annagu lanaxnu annagu almusabbixuuna waxaanu nahay kuwa Ilaahay nasahaya u tasbiixsanaaya. Wa in kaanuu gaaladu waxay ahaayeen Qureysheed intaan Nebi Maxamed la soo dirin ka hor waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa ku hadaaqoo yidhaahda low haddii anna cindanaa agtayada uu ahaan lahaa dikran dikri hadduu ahaan lahaa oo min alawaliina kuwii hore xaggooda ka ahaaday lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallaahi addoommaha alle almukhlasiina ee la saafi yeelay cibaadadooda iyo camalkooda iyo caqiidadooda iyo cilmigoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacala u saafi yeela ayaanu ahaan lahayn. Ee maxaa ka dambeeyey markii uu yimi xaqii oo Nabi Maxamed la soo dirayna? Fa kafaruu way ku gaaloobeen bihi isaga. Ee fasawfa dib dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Walaqad xaqiiqee waxaa dhaba sabaqad inay hormartay kelimatunaa kelimadayadii licibaadinaa addoommahayagii bay u sugnaatay u hormartay almursaliin ee la soo diray. Qalabada iyo adkaanshaha iyo macnaha inay reeyaan waxay u sugnaatay addoommahayagii hore ee macnaha waxa weeyaan rususha ayay u sugnaatay weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala innahum iyaga lahum waxaa u sugnaa almansuuruuna, iyagu waa kuwa loo gargaaray weeyaan oo macnaha waxa weeyaan hishanaya. Wa ina jundanaa ciidamadayaduna lahum alghaalibuuna kuwa adkaanaya oo qalabada iyo adkaanshaha iskale weeye. Ee fatawalla ka jeensa Nebi Maxamedow gaalada reer Maka, acrid canhum iskaga jeensa xaggooda xataa xiinin ilaa waqti intii laga gaarayo inta lagu amraayo jihaadka weeyaan. Ee wa absirhum sug oo eeg, fasoofa iyaguna fasoofa dib dambe ayay yubsiruuna iyaguna arki doonaan ciribta gaalnimadooday arki doonaan iyo waxa lagu abaalmariyo. Ee afa bicadaabinaa ma cadaabka iyaga ayay yastacjiluun dadejisanayaano ay leeyihiin hanala ku soo rido. Fa idaa marka nasala uu dego bisaaxatihim biyo Alla subxaanahu wa tacaala marka uu duleedkooda ku soo dego cadaabka Maalinkaa isaga fasa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digaayey subaxoodii baa xumaaday. Watawalla, ka jeenso, canhum xaggooda, xataa intiiyo xiinin, muddo iyo waqti laga gaaraayo ee lagu amraayo jihaadka iyo dagaalkooda, oo aad markaa wax la dagaalamayso ama laga cadaabayo weeye. Ee wa absir, eeg, fasawfa dib dambe yubsiruuna arki doona. Subxaana rabbika, subxaana waxaa nasahnaaday oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan, rabbika Rabbiga, rabbilcizati, Rabbiga ciziga iyo sharafta iyo qalabada iskale. Camaa buu Alle ka nasahan yahay shayga yasifuuna ay ku sifaynayaan. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, kuwii la soo diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, mahadina, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, koonkan iyo caalamkan oo dhan Allaha Rabbiga u ah ee abuuray, ilaaliya, arsaaqa, xifdiya, maamula, Rabbigaas ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed.